La dhihi jiray Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa boqorka aan qoraxdu ka dhicin boqortooyadiisa. Macnaha waxaa la dhihi karaa waa the most powerful man oo taariikhda waktigaa joogay buu ahaa, oo maalinta maanta markay gabalku ka dhaco meel maamulkiisa ka mida meel bay usoo baxaysay. Macnaa inta uu adduunkiisa uu gaaray boqortooyadiisa. Ninkii noocaa ahaa markii boqortooyadii sugnaatay, meel fiican u gaaray, dowladdii kala degtay, wax walba ay gacanta soo galeen, awooddiisii ay heerka sare gaadhay, ayuu wuxuu dhisay sar laga yaabay. Wuxuu yeeray nimankii micmaariinta ama saraha dhisi jiray. Wuxuu yidhi: "Sar aada u qurux badan hala ii dhiso." Maal aada u badan buu bixiyey, qanaatiir muqantara min adahab buu bixiyey in sar loo dhiso. Waxaa loo dhisay sar aada u weyn oo webiga Dajla dul saaran, oo yadkhulu nahru min shimaali alqasri wayakhruju min junuubih. Dhinaca intuu ka soo gala shimaalka ayuu dhinaca junuubta ka baxaa webiga. Webigii baa dhex maraya, webigi baa dhex maraya. Wuxuu dhex marayaa koonfur iyo waqooyi wuu dhex maraya. Intuu dhinaca ka soo galo dhinaca ka baxaya. Ninkii saas markuu dhisay sartii, boqortooyadii heerkaa gaadhay, ayuu wuxuu u yeeray maalintii open houseka ee la rabay in sarta la daah furo. Ayuu wuxuu u yeeray dadkii magaalada joogay oo dhan: "Kaalaya sarta arka oo ku dalxiisa oo ku farxa." Dad aada u badan baa u yimid. Subxaan Allah, dadkii u yimid waxaa ka mid ahaa ninkaas maalintaas soo xaadiray. Fiiri sartan, beeraha iyo daahiyada iyo sawirada iyo waxa lagu sharaxay waa wax lala yaabay. Dadkii baa u tahniyaday: "Hanii'an laka, sartaada qurux badana, guriga saana, guriga saana." Abucataahiya usoo galay, nin shaacir ah oo gabayaa ah oo zaahid ah oo muslim ah oo xaqiiqi ah baa usoo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iiga waran sartii aan dhistay," buu ku yidhi, "ii sifee sarta aan dhistay." Abucataahiya wuxuu yidhi: "Cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuuri." Ku noolow intii aad rabtid, intii ku muuqata, wixii intaad rabtid ku noolow, adoo nabad galay weliba hooska saraha dheerdheer. Hadalka hadal fiican weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu tahniyadaynayaa, caafimaad wuu ugu tahniyadaynayaa, sixa wuu ugu tahniyadaynayaa, ku noolow intaa rabtid, ku irtiyaax, ku raaxayso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hi, yani zid, ii ziyaadi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yajri calayka bimaa aradta maca alguduwi maca albukuuri." Waxaad rabtid ay kugu socdaan subaxii iyo galabkiiba, khaadimaadka, gabdhaha khidmaynaya, raashinka kala nooca ah, martida, cuntada, fruitska, cabitaanada, shaaha kala nooc nooc, keegaga, ku noolow intaad rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ii wad, hi, sii wad, maxaa, maasha Allah, hadal fiican weeye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati الsuduuri, faida nufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati الsuduuri, fahunaaka taclamu muuqinan maa kunta ilaa fi guruurin." Wuxuu yidhi naftu marka ay xulquumka xowlmariidka timaado oo ay bilowdo naftii xabadku inuu ciriirsamo, neeftu inay ku dhibto, markaasaad waxaad ogaan doontaa si yaqiin ah inaada ku sugnayn wax aan quruur iyo kada ahayn. Waxaad ku sugnayd dhalanteed, khayaal baad ku sugnayd. Haaruun Rashiid waxaa la yidhi fabaka xataa waqaca cala alard. Wuu ooyey, wuu ooyey ilaa uu dhulka ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay baa la yidhi ayuu sartii fiiriyey. Markaasuu yidhi: "Daahyada hala googooyo, albaabada hala xiro, halay wado sartaydii hore, gurigayga hore oo iska mutawaadica halay geeyo." Waa la soo qaaday baa la yidhi, sart gurigiisii baa la geeyey. Waxaa la yidhi kama zuulin muddo yar, bil iyadoon ka soo wareegin ayuu geeriyooday baa la yidhi. Macnaha haqtii uu yidhi ila qof iimaan laba. Haruun Rashiid waa ninka dhihi jiray sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu xajin jiray. Nin cibaadaysta buu ahaa oo ehludiin ah buu ahaa oo amiir wanaagsan ah buu ahaa.
Waa ninka dhihi jiray maalinta iyo hameenka marka laysku daro baa layi joogto 100 ragcadood oo sunno ah buu tukan jiray. Sanadna wuu duuli jiray, sanadna wuu xajin jiray. Xaqdii uu yidhi baa naftu yaa bil kadib buu dhintay, geeriyooda, iyadoo bil kasoo wareegin. Marka waxaad fiirisaa hadday sar qurxoon, hadduu guri qurxoon uu yahay sacaado, Haaruun Rashiid baa dhadhamin lahaa. Laakiin maanta waan aragnay dadkii guryaha qurqurxoon degay ee xaaraanta ku qaatay. Hadduu xalaal yahay gurigu oo xaqii Ilaahay aad taqaanid, markaasi dhibaato ma leh. Laa calayka inaad walaa tansa nasiibaka min addunya inaad noqotid, dhibaato ma leh. Laakiin dadkii guryaha qurqurxoon degay, iskuullada uga baxay ribada, lacagta ribada a qaatay, ee xaaraanta qaatay, inkamyada xaaraanta a badsaday, maxay ku nool yihiin maanta? Waxaad arkaysaa, wallaahi, sacaaday raadinayeen, laakiin ba'si iyo dhibaato iyo buufis iyo isla hadal iyo burbur iyo shallayto bay ka qaadeen. Idan sacaadadu, walaal, ma aha meeqee maal baad haysta, meeqee lacagaha jeebka kugu jirta. Wallahi waxaan la yaabay, waxaan deganay beri annagoo arday ah oo jaamacadda intaan dhammaynay xoogaa, jaamacadda dhammaynay, master iyo waxaas dhigdhigana, yaan waxaan degnay guri baan kiraysanay magaalada ku dhex. Marka jaamacadda arday dhex deganay, guri baan degnay magaalada ku dhex yaalla. Marka guriga iyo meel masaajid ahoo aan ku tukano waxaa u dhexeeya meel valley ah, waadi, meel jeexan oo jeexa u dhexaysa. Guryo badan oo qurqurxoon baa dhinaca ku yaala, dhinacan guryaha ku yaala. Meesha waadiga ah nin oday ah yaa wuxuu ka dhistay guri yaroo aqal Soomaali camal buul ah buu ka dhistay. Xaas buu ku haystaa iyo ilmo. Markaan cunto iyo waxaa soo gadanoo cunto naga soo hartaan u geyn jiray. Si u faraxsan yahay iyo si u ducaynayo iyo masaajidka aaditaanku aadayo iyo sida niyadu uga degan tahay waa yaabaysaa. Dadka guryaha waaweyn degan ee guryahooda eyda waardiyeeyaan ee maantoo dhan saan ah ee baabuurta qurqurxoon watana, gubitaanka iyo say u rafaadsan yihiin iyo sigaarka iyo isla buuqa, isla hadalka ka muuqda waad yaabaysaa. Marka ninkaa maxaa farxad geliyey? Waa salaadiisa iyo cibaadadiisa baa sacaado dareensiiyey. Isagoo oo buulkaa yarka a degan yaa markaad aragto wejigiisa farxadda ka muuqata, qosolka ka muuqda, deganaanta ka muuqata, baad yaabaysaa.